Professor Cabdisamed Nageeye, saad aduguba ka warqabto, muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Awdal dareen iyo kacsanaan xoogan ayaa ka jirtay. Daahir Rayaalana saaanu ognahay waa ka hadda kusoo guryo noqday. Inuu dadkiisa iyo shacabkiisa la dareen noqdo oo uu la muujiyo waxa ay gocanayaan ama dareenkooda iyo rabitaankooda, inuu isaga laftigiisu madaxweyne u noqdo oo uu hogaamiye u noqdo, maxaa diidan? Dareenkaas mala miya?
Waxa diidan, Faysalow, dadka horaa loo faalleeyey, dadka psychologistiska, dadka mujtamaca. Mujtamacu waa 80% caadi normala, 10% waxa aada u ogaada, weliba 10%-kaa sare wax ogaada, 5% iyagoo arkaya ayay iskala aamusaan, iskala raacaan. 5% weeyi kuwa, maxaan ku idhahdaa, aan hawlahaasi moogtahay mustaqbalka xogaa mustaqbalka dhow maarayn karaa iyo waxyaabaha jira. Daahir markaa waxaan filayaa inaanu dareenkaa lahayn, waxaanan filayaa inaanu 5%-ta wax ilaa moogtahay garaadka fogle inaanu ahayn. Nin caadiya weeyi, waa nin caadiya oo meeshana moogtahay nasiib ku yimid inuu meeshaasi horjoogo u noqdo. Marka I don't think, ma filayo inuu levelkaa fog ee, maxaan ku idhahdaa, dadkiisu inay xor noqdaan, dekadaha iyagu samaystaan, diyaaradaha iyagu samaystaan, maxaan ku idhahdaa, Boorama laga duulo London la tegi karo. Dadka visionkaa fog leh ma filayo Daahir inuu kuwaa yahay. Wixiisu wuxuu ku eg yahay waxaa yaro isagu ku macaashay ee, maxaan ku dhaha, Hargeysa yaalla. Dadkan kale oo dhanna markaa wuxuu rabaa waxaa yar uu ku macaashay inay hoos joogaan. Marka ma gaari karaan filayaa. Jawaabtaydu waxa weeye heerkaa ma gaari karayso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somaali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Toddobaadkanna waxaanu jecel lahay inaanu ku qaadaa dhignoonu ku eegno dhankaas iyo Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda, gaar ahaan gobolka Awdal. Sidaynu ka warqabno, toddobaadkan waxaa ku sugan magaalada Boorama ee gobolka Awdal madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin, oo la filayo inuu dhaqdhaqaaq u muuqda ololaha Muuse Biixi ee doorashooyinka Somaliland, oo uu isla maantaba ku dhawaaqay in 13-ka Novembar ee isla sanadkan ay ka qabsoomi doonto Somaliland guud ahaanba. Hase yeeshee madashii Hotel Rays ee magaalada Boorama ee Daahir Rayaale ayaa waxa ay reebtay hadalhayn badan. Madaxweynuhu waxa uu dadka reer Awdal ugu soo gudbiyey in awado lacag dhan $1 milyan, isla markaana au sheegay inuu kasoo qaaday madaxweyne Muuse Biixi, iyo qodobo kale oo xiise leh oo Daahir Rayaale halkaas kaga dhawaaqay ayaanu jecel lahay guud ahaanba barnaamijkan inaanu ku qaada dhigno. Waxaan jeclahay marka hore inaan kusoo dhaweeyo madaxweynaha Awdal State of Somalia ee Professor Cabdisamed Nageeye oo ku sugan magaalada London. Professor Nageeye, mana maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa, Faysal, haa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka iyo falanqaynta guud aan ku sameynayno dhaqdhaqaaqyada hadda ka socda guud ahaan deegaanadaas. Daahir Rayaale Kaahin waxa uu ku sugan yahay magaalada Boorama. Shacab badan oo reer Awdala oo awshiriyeyna waxa uu u sheegay in madaxweynaha Somaliland, waa sida hadalka u dhigay, uu ka soo qaaday $1 milyan oo hadda lagu dhisayo dekedda magaalada Lughaya. Goodin badan iyo hadallo badanna halkaa uu ka jeediyey. Qodob qodob baynu ugu dul istaagi doonaa hadalladii Daahir Rayaale oo goobtaas ka jeediyey. Bal marka horese soo dhowow, aynuna ku bilowno hadalka halkaa milyan ee kaashka waraaqada cad oo jeebka ka soo saaray oo uu la wadaagay shacabka reer Awdal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Faysal, adiga iyo telefishinkaagaba waad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa weeye barnaamijkaas igu soo dhaweysana waxaan leeyahay, waxa weeye mahadnaq gaara ayaan runtii idinku soo jeedinayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Awdal State of Somalia.
Iyo ummadda reer Awdal oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel intaba halkan baan ka salaamayaa. Waxa weeye, qodobkan u horeeya, waan arkayay habeen dhaweyd isaga oo warqad cad jeebka ka soo saaraya oo 1 milyan buu ina Biixi ii soo dhiibay. Waxaa kaloon arkayay anigoo Xamar jooga isaga oo London ka hadlaya oo leh Awdal State la dagaalama, oo weliba niman odayaalo wanaagsan magacdooda soo qaatoo la dagaalama leh. Waxa weeye, beri hore oo ma ogtahay shirad jiraayadoo 10 muddo dheera laga joogo oo mid aan ku qabanay oo Allah naxariista Cali Khaliif iyo ay uu ka mid ahaa aan wada qabanay, kelmadda waxaa la weydiiyey: Somaliland taa waxaad ka ahaydeen madaxweyne? Jawaabtaydu waxay ahayd, waxaan idhi ninkaasi shaqaalu ahaa ee madaxweyne maahayn. Daahir Rayaale shaqaalu ahaa, dad buu u shaqaynayay. Aad dad badan oo Awdal Statedeeda ka mid ahaa oo gaar ahaan si jilib uga cadhooday baa jira, oo xataa oo lahaa maxaad yacni u odhanaysaa odayga iyaga shaqaalu ahaa? Waxa weeye, gabadha shaqaalinimadii waa kaa caddaystay inuu shaqaale yahay, inuu shaqaale u yahay ina Biixi wuu caddaystay. Hargeysa markuu ninkan odaygii markuu joogayay Hargeysa madax ka ahaa, maxaan ku dhaha, horjoogaha, maxaan ku dhahdaa, maamulka Somaliland ee, maxaan ku dhahdaa, sidiisaba bahda gaar ah dee waxa weeye wax faraha ugu jiray oo uu hayay runtii ma jirin. Marka ma raba inaan aada usii dhex galo oo waxaan rabaa inaan su-aalaha Daayo, laakiin waxa weeye 1 milyan baan meel ka soo qaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta dekada 1 milyan ma dhisto, $1 milyan deked ma dhisto. Laba, su-aalo badan baa arrintan ka taagan, waayo dekedan miyaanay ahayn shalay tii, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya iyo Etoobiya isku haysteen? Miyaanay ahayn dekedan Lughayaan tii, maxaan ku idhaha, ina Biixi Abiy ka iibiyey, prime ministerka Etoobiya? Miyaanay taa ahayn? Wax wara oo ka dabadeed soo baxay oo le Abiy uu leeyahay wariyo dekeda anigu waan iskaga ma rabno haddaanu Etoobiya nahay, reer Awdalow dhista uu leeyahayna maynaan maqal. Isagoo Somaliland yidhi waan ka baxay arrintiinaana maynaan maqal. Ina Biixi oo yidhi isaguna waan diiday Abiy wixii aanu ku heshinay oo bahashii waan idinku soo wareejiyey idinkoo dhistana maanaan maqal. Marka halkan milyan ma waxay ka yimaadeen Etoobiya? Ma waxay ka yimaadeen Abu Dhabi oo Etoobiya taageerta? Ma waxay ka yimaadeen, maxaan ku dhaha, ina Biixi fan meeluu kale ka helay? Halkan milyan deked ma dhisayse, ma waxaa loogu talagalay dadka masaakiinta ee aan runtii ninkaa odaygaa hadalladiisa aan micnaha lahayn dhegaysanayay in lagu laalushaa loogu talagalay miya? Anyway, su-aalo badan baa ka taagan. Waxaanan u arkaa anigu dekadaasi ninka la yidhahda Siiraayan dhagax uu dhigay, dhagaxii uu dhigay waxaan filayaa ciiddaa liqday. Waxa weeyaan dekadaha gobolka Awdal waxay ahayd gobolladii ugu horreeyey dekado, Saylac bay ahayd, maanta ma jirto. 1930kii waxay lahayd garoon diyaaradeed oo halkaas seeraha ahaa, ilaa, maxaan ku idhahdaa, waktigaa iminka ay bahdaasi inala jaarka ee dhulka qabsatay. Marka waxa weeye dib u dhac mooyaane horu socod iyo dhismo iyo waxqabad weli maynaan arag.
Daahir Rayaale Kaahin, tan iyo markii xukunka wareejiyey oo uu Muuse Biixi ku wareejiyey, dalka Faransiiska ayuu ku noolaa oynu ognahay. Safarkan kiisii ka horreeyey laftigiisa caqabado badan iyo bahdilaad ayuu kala kulmay markii uu kasoo degay, waynu ogeyn, garoonka Hargeysa ee magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Oo xitaa wataan ogeyn in loo diiday in uu la hadlo warbaahinta. Maanta mar kale waxa uu horkacayaa oo hor wada Madaxweyne Muuse Biixi iyo Ina Kaahin ayaa wata. Waa kan haddana laleeyahay 1 milyan baa loo soo dhibay. Maxaa isbedele dhacay? Isu soo dhawaashaha Daahir Rayaale iyo Muuse Biixi xaggay ka socdaan ogaanta?
Waxa weeye, horta waqooyiga wax badan baa iska bedelay. Nimankii Dhulmaante iyo, maxaan ku idhahdaa, Warsangeliba meesha way ka baxeen, dagaal iyo xoog bay kaga baxeen. Waxaa soo hadhay Awdal. Awdal markaa, maadaama ciidankii, maxaan ku idhahdaa, maamulkaasi uu yaraaday, uu daciifay, waxaa la leeyahay haddii dee Awdalla ay ka baxdo meesha, khalaas weeye. Marka waxa ninkan waa shaqaale, wuxuu qaataa baa laygu yiri 10 milyan iyo wax ka badan. Waxa kale uu guryuu ka dhistay oo uu kirooyinkooda qaataa. Waxa weeye, waa loo yeeraya, waxaa laleeyahay dee mishaarkaad qaadato ku shaqaysaa laleeyahay, shaqo ku qabo. Shaqada laga rabaa maantana waxa weeye dadka reer Awdal ee kacsan ee inay gobolkooda iyagu maamulaan oy xoroobaan raba ayaa la leeyahay ka dha adigu teg oo waxa ka dhaadhici. Ma odhan kara marka, ma aha nin isagu wax diidi kara. Waxalla wixii loo diro ee la yidhaha samee, waa nin shaqaalaha, waa inuu sameeyaa, waa mishaar buu qaataa, waa inuu mishaarkiisa ku shaqeeya. Marka waxaanu qabanayaa iminka waxa weeye waa shaqadii loo dirtay ee ahayd inuu dadka reer Awdal ee maanta baraarugay ee ku raba inay ku daydaan sida ummadaha kale inay xoroobaan, inuu isagu dabkaa iftiimayo baktiyo ayaa loogu talagalay. Taasaana loogu yeedhay, taasaana Faransiiska looga keenay. Haddii uu wuxuu leeyahay waddankeenna waa inaan aaminaa, haddii waddanka la aaminaya isagaaba lacag badan ka helay iyo xoola ka helay. Maalintii madaxweyne ku-xigeenka noqonayey ee ninkii kale ee, maxaan ku idhahdaa, usoo naftiisa u huray in qabiilkiisa la qabsado ee ina Cali la yidhi wuu hadhadli karaaye, ina Cigaal yidhi ninkan hadhadli kara iga bedelo, midaan hadli karin ii keena. Dee wuxuu ahaa ninkii aan hadli karin ee loo keenay. Wuxuuna odhan jiray marka la idhaa maxaad ina Rayaalo haysaa, anigu waan shaqaystaa uun buu odhan jiray markuu ku-xigeenka ahaa. Markii dambena wuu shaqaysanayay uun, iminkana wuu shaqaysanayaa uun. Isaga maaha markaa kuwa waxa dembiga ley, dembiga waxale kuwa dhegaysanaya ee garaadkoodu siiyey inay ninkaa odaygaa dhegaystaan. Hadday waqooyiga bahdaasi xakuntaa ay khayr u wado waqooyiga Soomaaliya, muxuu isagaaba madax u noqdaye uu carruurtiisii iyo reerihiisii uu geystay France? Muxuu uga tegey hadduu dhulkaasi la aaminayo wanaagsan?
Waaye hagaag, waaye marka la eego guud ahaanba Somaliland iyo aynu nidhaahno beesha dhexe, Daahir Rayaale kaalin muhiima ayuu kaga jiraa, waxaana lagu magacaabaa inuu yahay aabbihii dimuqraadiyadda ee Somaliland. Ka Professor Cabdisamed Negeye ahaan, adiga taasi kuma muuqato miya?
Aniga muun ma aha, dadka oo dhan uma muuqato. Waxa weeye, hadduu dimuqraadi yahay Daahir, maamulkiisa waxaa lagu hoos dilay inama masaakiin oo baaxmishtariyo Boorma ka yimid oo lagu googooyey, maxaan ku idhaahdaa, meeshan la ydhaha Dila iyo Kalabaydhka dhexdiisa, xataa waa la googooyey dadka. Baca madow baa lagu soo guray. Hadda markaa hadduu dimuqraadi yahay, xataa dadka muu tacsiyadayn, laakiin wuxuu tacsiyadeeyey ninkii, maxaan ku idhahdaa, xisbiga macaaradka ahaa ee Berbera intuu ka soo baxay, Berbera jidkaasi Berberiya Hargeysa ku dhintay, ina Cabdulqaadir ee Habar Yoonis ahaa. Waxa weeye ninkaa odaygaa uu tacsiyadeeyey, laakiin 7 cisho ka horna kuwaasaa la googooyey. Marka nin dimuqraadiya mu ahayn, wuxuu ahaa ninkii reer Hargeyseed ay lahaayeen ul baan kaga soo saaraynaa meesha, ul baan kaga soo saaraynaa, dimuqraadi maaha ninkan iyo waa ma istaahila bay xataa guriga inuu dhex fadhiyo. Kii lahaa ul baan kaga soo saaraynaa, Kii dadkaa la googooyey, maxaan ku dhahdaa, xataa lagu tuhmeeyey ee ina Biixi ahaa ayuu iminkala leeyahay waxbuu tarayaa. Markaasaa weliba intelligenceka dadku caayaya, warqad yaroo cad buu jeebka ka soo saaraya, uu leeyahay wakaa milyankii hore waxa ay ummadda reer Awdal ururisay uu og yahay halkuu yaallaa. Marbay way ururin jireen, waa loo diidi jiray xataa in dekeday samaystaan, xataa bitroolka yaree ay Saylac keenaan ay soo dawlisayeen ay ka badda ka soo jiidayeen waa loo diiday oo waa laga joojiyey. Dadka caynkaasa buu kuleeyahay waxa ay ururiyeen xaggee geeyeen. Marka horta sidaa weeyi. Waxa weeye aniga waxa 15 sano ka hor ba way ii muuqatay ninkaa odayga inaan waxba ahayn, dimuqraadi ahayn, laakiin dee dadkan kale ee caadigee, maxaan ku dhahdaa, hadda ayay arkayaan oy 80% iminka arkayaan inaanu dimuqraadina ahayn, inuu horgalo yahay, inuu shaqaalo yahay, in waxa loo diro uu qabto, in uu xataa ka cabsooday dadkii halkaa lagu laayay inuu tacsiyadeeyo. Midna waanu sheegayaa, sharciga dembiga markay bani aadmigu sharciga, maxaan ku dhaha, gaalada dembigu waa labo: mid waa action, midna waa omission. Haddaad adigu mas-uulka saro tahay oo aad omission samaysid, micnihii aad mas-uuliyaddaada ka soo bixi weydid oo dadkaa lagugu horlaayay, maalinta maxkamad la yimaado Daahir Rayaale laftiisu omissionkaasaa lagu qaadi doonaa. Maaha ina Bixi iyo Tima Cadde iyo Siiraanye iyo keliya maaha, dadkaa la googooyey isagana waxaa lagu qaadi doonaa omission. Omission waa criminal, waxa weeye waa crime omissionku. Haddii mas-uuliyad aad leedahay, aad ka ood adigu ka mas-uul tahay, aad dad lagu hoos dhibaateeyo, waa lagugu dacweyn doonaa. Marka taana inuu ogaado weeyi. Waanu socsocdaa, isma laha waxa weeye dadkani waxbay ku yeeli doonaan. Wuxuu leeyahay reerka ayaad jilib ka midtoo kaasaa ku difaacaya. Waxa weeye wax isdifaacaya hadhow ma jiri doono. Waxa weeye maxkamadaha sare adduunyada lagaa dacweyn in aad mas-uuliyaddaadii dad lagu hooslaayey waa crime, waa lagugu dacweyn doonaa insha Allah.
Hagaag, Professor Nagey, hadaladii ay dadka reer Awdal ay dhibsadeen, si ay sheegeen naxliga iyo goodinta isugu jiray ee Daahir Rayaale ka jeediyey ee magaalada Boorma, waxaa ka mid ahaa ereyada uu isticmaalayay: "Maxaad ahaydeen Somaliland ka hor? Xamarse maxaad ka ahaydeen?" Waa hadallada inta badan sida la sheego beesha dhexe ay iyagu isticmaalaan, qaarkoodna inta badanba aanay ku dhiiran, laakiin Daahir Rayaale isagoo Boorma jooga ayuu ereyadaas ku dhiiraday. Maxaa u sababay baad is leedahay inuu hadalladaas au ku hadlo?
Eeg, Daahir waxa weeye markii uu secondaryga ka baxayay sanad buu ka hadhay. Sanadka wuxuu uga hadhay fee la'aan, lacag ma haysan, faqiirnimo. Dowladda Soomaalidu ee Siyaad Barre waxay ka dhigtay, waxbay soo bartay, isagoo sidaa u faqiira ayaa waxay ka dhigtay sarkaal NSS ka dhigtay. Madax wuxuu ka ahaa Laascaanood markii ay dowladdaasi dumaysay. Markay duntay magaalada Wajaaliyo dhulkaasu jaad buu qaadi jiray, jaad u ahaa. Maalintii dambe Ilaahay baa nasiib u soo saaray inaa Caliyo ina iyo ninkii la odhan jiray ina Cigaal baa isdiiday, oo dee ina Cigaal wuxuu rabay nin Gadabuursiyoon juuqin, markaas baa isaga lagu bedelay. Taas baa keentay inuu markii dambena Ilaahay baa qadaray oo ina Cigaal markuu dhintay wuxuu yidhi: "War ninkaasaa idin wadi kare, intaad isqaqabsan lahaydeen meesha ha idiin joogo, ha idiin shaqeeyo dee wey." Marka waxa weeye kelmadaha uu isticmaalayo ummadda Gadabursiga markaa waxaad moodaa yacni inaanu kalsooni qabin, aanu qabiilka uu yahay aanu kalsooni ku qabin, ee dadka kale ay u yihiin role models. Waxa weeyaan, maxaad Xamar ka ahaydeen? Xamar waxaan ka ahayn qabiil sharaf leh iyo ummad sharaf leh, isagoo kale waa taa sharaftay ee wax ka dhigtay. Xamar waxaan ka ahayn, maxaan ku dhahdaa, dadka maamul daaregtarada iyo madaxda iyo dadka wax laga weydiiyaan Xamar ka ahayn. Xamar maxaan ka ahayn?
Dadka yaga intaa jidka laga qabta sida Hargeysaan lama laynayno, lama googoynayno, maxaan ku dhaha, lama dulaynayn. Iminka inta yani waxaasoo dhibiiba naguma dhacin markaan Xamar joogay. Xamar waxa weeye maxaan tan ka nahay? Inamadaas inta jeere lana dilay waad garanaysaa, kuwa la googooyey, kuwii carruurtii ciyaaraysa stadiumka lagu laayey, inamadii maxaan ku dhahdaa iyagoo iyaga u shaqeeyay Ceelaf Weyniya halkan sidii jiirka loo eryaday la laayey, inankii shalay Lowri Cadde lagu dilay ee weliba kii dilayna waxba isagoon la odhan la sii daayey. Waxa iyo kuwa ka badan hablihii laga kaxaystay Boorama ee dhowr iyo labaatanka ahaa ee meel la geystay aan la garanayn, ee iminka la yidhi xataa maba hadli karaan. Boqolka inanee ku xidhan, maxaan ku dhahdaa, intay yar mudaharaadeen ruqi ku xidhan ee waxa weeye dee aan ciilkooda ka seexan laanahay ilaa haddaba, iyagoo 6000 oo mayl noo jira aan ka seexan laanahay. Waxa weeye waxaasoo dhan Xamar nagumay haynin. Midda kale waxa weeyaan wuxuu yidhaha waxaa tihin wasiir Caataa inaad yahay waa ninkii 13-ka qof ee baarlamankaa saxeexay 70 Isaaq siiyey u ogolaaday. Waa ninka waxa weeye wax allaaliya wixii xuquuq reerku lahaa bannaanka dhigay. Waanu sii wadaa weli. Waxaanu rabaa iminka dee iminka milyan baan halkan ku hayaa, lug hayaa la dhisaya, lugayada Etoobiya dhisanaysa. Wuxuu kaga daran yahay, wuxuu hormood ka yahay dhulka in la iibiyo dhulka, maxaan ku dhaha, badaha Gadabuursiga. Marka Daahir Riyaale wax kale oo aan ka idhaahda aanu garan maayo. Midun baan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa Franceta uu reerkiisa inuu tego, inuu halkaa iskaga noolaado. Maxaan ku dhahaa, 10-kan kun ee dollar ee kolba ee lagaga shaqaysiinayo dadkaaga ku dullay laleeyahayna in uu iska daayo, iskaga tago. Ilaahay baa xoolo bixiya, inuu damiir yeesho ayaan anu kula talina.
Waayo, sida la sheegay muddo ayuu ku sugnaan doonaa gobolka iyo degmooyinka hoos yimaada, isagoo u muuqda wax olole iyo xisbiga Somaliland ee Kulmiye au ka wado gobolka. Maxaa u hirgeli karaad is leedahay, iyadoo laftigeeda dhinaca kalena aynu eegi doono ololaha dhanka dagaalada ee ka socda gobollada bariga oo laftigooda wadnaha farta lagu hayo in mar uun au dagaal dhawaanahan ka qarxi doono aagaga Oog iyo Laascaanood?
Horta markii Gooja Cadde laga soo saarayey waxaan joogay Laascaanood. Waxa weeyena Bixi hadduu ku riyoonayo dagaal dambe inuu halkaa ku qaado, in mid ogaado wey. Gooja Cadde maalintii laga soo baxayay waxa 4:15 baa la weeraray militarigii beesha iyo wixii la socdayba. 6:15, 2 saacadood waxaad moodaa dadku inay cagaha taayirra ku leeyihiin. 2 saacadood bay ku gaadheen Oog oo 120 kilomitr. Speedka intaa leeg miyay duuleen? Maxay sidee ku tegeen? Miyaanay marbaba soo jeesanay? Orodun bay bilaabeen. Wax alla wixii hub ay siteenna intoodii cuslayd oo dhan way ka carareen maca baabuurtii, taangiyadii xataa. Okay, raggii caynkaa 2 saacadood kaaga soo saaray 120 miyaad u noqon doontaa haddana?
Hagaag, hadda waxaa laleeyahay Professor Nageeye kaalmo fara badan ayaa u timiday Muuse Biixi, hadday noqon lahayd saanad xagga militariga iyo dhalinyaro cusub oo hadda dhiig cusub lagu shubay oo dalka, siday sheegeen, Somaliland u dhiman doona. Ma ku muuqataa?
Wallahi horta Faysalo, waxa weeye hubka iyo kaalmada iyo wax kasta waxaa ka xoog badan mabda'a ay military iyo moralka militarigaasi ku dagaalamayo iyo tababarka ay qabaan. Inamo yaryar oo laga soo ururiyey iskuullada Oo ama beelbeel iyo jilibjilib loo soo ururiyey. Kuwii hore ee dhowr iyo 30-ka sanaan tababaraynin layidhi baa 2 saacadood ku tegey. Kuwanina meel ay gaadhayaan oog dhaafi maayaan haddaanan iyagaba inta ay sitaanna laga qaadan, iyagana dib loo soo durkin. Waxaana kuu sheegayaa sababtuna waa maxay? Inanka yaree Isaaq ka maxaan ku ka socda, maxaan ku dhahdaa, maamulkaasi dee waxaan hor jooga inuu dhulkiisi dadkiisi yahay buu arkayaa, inay harti yihiin buu arkayaa, in dhulkaasi ay leeyihiin buu arkayaa, in ay dadkaasi Soomaali muslima yihiin buu arkayaa. Moral uu ku dagaalamo uu baadilkaasi ku fuliye ma hayo. Meesha waxa lagu kala xoog wen yahay maaha in la kala raganimo badan yahay, waxa lagu kala xoog wen yahay sharci, maxaan ku idhaahdaa, moralka lagu dagaalamayo iyo qadiyadda meesha taalla. Qadiyadda inanka xaggaa ka imanaya uu wataa waa baadil. Qadiyadda inanka halkan ka imanaya waa nin isdifaacayo, dadkiisa u dagaalamaya. Keebaa badinaya marka? Waxaa badinaya ka baadilka la dagaalamaya. Inan bixi markaa waxa weeye dagaal aanu ku guulaysan doonin buu wadaa. Weliba taa waxaan u raacinaya anigu, iska daa wax dhiig lagu sugayay, wax dhaxaan ku idhahdaa madaafiic loo dhiibee. Awdal hadday 50 inan ka kacaan oy buuraha galaan, wallaahi waxaan ku dhaaranayaa inaanay hadday xataa Abii ciidan ka soo qaataan inaanay jebin karin. Wixii baadil ku dagaalamayaa meel lama jebin karaan. Marka waa sidaa weeye, dagaalkaasi ma shaqaynayo, waanay soo jabi doonaan. Berigii horena waan sheego, weliba waa ku dhaartay inay jabayaan, waanay jabeen.
Waa gartay.
Iminkana waan kuu sheegaya, waa jabayaan, waayo waa baadil.
Hagaag, sidaynu ka warqabno, maanta Muuse Biixi mar kale wuxuu soo saaray digreeto ku saabsan arrimaha doorashooyinka Somaliland oo yidhi 13-ka Noofembar ayay qabsoomi doonaan. Su-aasha biyodhacaygu waxay tahay, xisbigii Hillaac ee Professor Samatar halkuu ku dambeeyey ogaanta?
Wallahi Faysalow, in horta aada uma sii dhex galo oo dee maamulka dhan anigu dhowr iyo 30-ka sanaba ma rumaysnayn. Marka hilaacyadooda iyo maxaan ku dhaha kulmiyahooda iyo wadaniyadooda iyo kuwooda kale, horta midna aniga dee maamulka dhan ma rumaysnay iyo jiritaankiisa. Marka horta micna iima sameeyaan waxa weeye iyo maxaan ku idhahdaa doorashada ay qabanayaan. Laakiin marka aan su-aasha sidaad aad ii weydiisay aan kaaga jawaabo, horta wuxuu waa wax qabyaalad ku dhisan, waa isdaba wareeg. Ninka meesha joogaana waa ninka aad arkaysa garaadkiisu iska soo saaray Laascaanood iyo dhulka. Nin markaa khayr dadka u wada maaha, nin intuu qabto maxaan ku idhahdaa doorashooyin cadaalad iyo waxana maaha. Waa ninka aad arkaysaan weeyi, waana nin haddaanan dadkan laga qaban dadkan dhammayn doono weeye. Hadda waxay igu maqaala Habar Yoonis iyo Habar Jecla waa islaynayeen maanta, shalay iyo meelahaas baa laygu yidhi. Waxa weeye dadku way islaynayaan. Ninkan odayga haddaan meesha ka tegin, mana tegayo, doorashana ma qabanayo. Hadduu qabtana isagaa helaya, waayo dee isagaa iska qaadan doona. Marka meesha khayr kama soo socdo, kolley way burburaysaa, ma garatay? Laakiin dadka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in aanay dadkuna raacin oo aanay la burburin, hadday beel dhexa yihiin, hadday Gadabuursi yihiin, hadday Ciise yihiin iyo hadday kuwa kaleba yihiin, inaanay la burburin maamulka baaba'aya ee dulmiga runtii ku gebagaboobaya.
Waayo, Professor Nageye, waxaad tahay madaxweynaha Awdal State. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxaad safar shaqooyina ku joogtay magaalooyinka Muqdisho iyo Jabuuti, adoo halkaa dhaqdhaqaaqiyo ka waday. Ilaa iyo hadda maxaa kuu qabsoomay oo aad bulshada la wadaagi kartaa?
Wallahi horta mashruucan 15 sannadood baan soo wadnay in gobolkaasi dadkiisu ka taliyaanna. Waxa weeye xoog iyo xoole iyo garaad iyo wakti intaba waan geliyey. Dad badan oo igala shaqeeyey oo qaarkood marka yar caajisaan iga tegayey iyo kuwa ii soo gelayey iyo kuwa oo dadku kolleyba aad bay Waxa weeye waan ka mahad sheeganaya oo iyaga laftoodu. Marka waxa weeyaan hadda gobolkaasi wuxuu u baahan yahay in la ictiraafo dowlad goboleedkiisa. Iminka anigu waxaan ahay Awdal State of Somalia oo dowlad goboleed weeyi. Gadabursigu 15-kaa sano dowlad goboleedkaasuu raadinayay. Waxaa jira dhaqdhaqaaqa Awdal State oo cusub oo iyagu jabhada oo annagu waan dagaalamaynaa le. Waa loo wada baahan yahay waxaasoo dhan, ka dagaalamaya, ka dowlad goboleedka, wax oo dhan waa loo baahan yahay. Waanay runtii dhalinyartuna way kacsan tahay, waanay fulin doonaan insha Allah. Oo hadday saddex jabhadood ku dagaalanay iyo haddaan afar ku dagaalanaba, waxa weeye waa dhulkaa waan xoraynaynaa. Xamar mas-uuliyaddii laga rabay 15-kaa sanaba waan ka weynay. Allahu naxariistay Cali Khaliif baan garanayaa oo nugu anoo Etoobiya ka imid aan ugu imid Xamar, 6 bilood baan joogay buu yidhi. Marka wax allaaliya waxay Xamar inoo qabanaysa ma arkaya buui. Xasan Sheekh baa madaxweyne ka. Markaa wuxuu isagu tegey Galmudug buu soo samaynayay. Khaatumana way jirtay, Awdalla way jirtay state, laakiin Galmudug may jirin, wuu soo samaynayay. Waxa weeyaan dee welina waadiga arkaya Khaatumo lafteeda ictiraafkeedii baa iska hawlhawla, inkastay xoog wax ku qabsadeen. Awdal State waxu soo joogsadana weli waan laanahay oo waan laanahay, laakiin dee Soomaalinimada lanagama xigo, nin naga xigaa ma jiro haddaanaan annagu uguba xigin oo aan taariikhdii Adal iyo Awdal ahayn, lanagama xigo. Waxa weeye taasi waa taa oo ictiraafna cidna kama rabno, waayo Ilaahay baa noo dhaliyey, weliba kuwii ugu Soomaalisanaa naga dhaliyey. Tan maxaan ku idhaahdaa, Jabuuti waan tegey. Ummadda Ciisaha iyo ummadda Gadabuursiga dhulkooda khatar weyn buu dhulku ku jiraa, laakiin iyaguna labada ummadood inay gacanta isqabsadaan bay u baahan yihiin. Laakiin dee waa la kala shakisan yahay oo mashaakilku waxa weeye kollay qabaa'ilku dhibtiisuu leeyahay. Xagga Jabuuti marka waan la hadalnay. Jabuuti waxuma wado, waxbay wadaa khayra, laakiin iyada lafteeda waxaan rabnaa sida saxa ah in ay dadka Boorama ayaa gobolka Awdal ka xoroobaya, in dadka Boorama yaqaan la kaalmeeyo, kuwa kale ee Ciisena lagu kabo, oo dabadeed kuwaasay hormoodka noqdaan si ay iyagaa dhulkii laga xoreynaya garanaya. Marka Awdal iyo dhulkaa la xoreeyo, in dhulka kale ee laysla difaaco, in xataa ka Ciise lala difaaca baan anagu qabnaa. Marka arrintaasi waa arrin jirta, dadkuna Jabuutina taasay wadaa in wax hagaagaan, insha Allahna wax waa hagaagi doonaan. Halkaana kagama harayno, ma lihin waxba nooma qabsamin, laakiin sidii aan wax u rabnay inay wax noogu qabsoomaan maanaan arag weli, maan heerkii maanaan soo gaarin.
Waaye, su-aasha u dambaysa jecla inaan ku weydiiyo, Professor Cabdisamed Negeye, waxay tahay fariinta aad halkan uga dirayso guud ahaanba shacabka reer Awdal, gaar ahaan dhalinyarta iyo madaxweynihii hore ee Daahir Rayaale oo hadda ku sugan gobolka, oo isaguna dabcan dadka la hadlay una sheegay inaanay Somaliland la-aanteed aanay istaagi karin, aanay waxbana aanay ahayn. Maxay tahay fariintaada ku saabsan ereyga soo noqnoqda ee mar kasta ah "nabadda ilaashada reer Awdalow"? Taas ayaan jeclay inaad kusoo gabagabayso.
Horta aad waxaan ka ereygaa aad baan uga xumahay. Nabaddu micnay leedahay. Beri dhowr jeero hore waxaan idhi, nabad haddaad rabtid waa inaad dagaal u diyaar garowdaa. Gaaladu waxay idhahdaan, "If you need peace, prepare for war." Haddaad saaxiibow dagaal aad nabad rabtid, dagaal u diyaar garow. Haddii uu ninku ku og yahay inaanad gacanba fiiqi karin, dee wuu kugu sii joogsani. Sidaa weeye sida loo leeyahay. Horta ha la arko inaad diyaar tahay, markaa uga lagaa bayni. Nabadda ilaashada buu leeyahay. Iminka markii hore hadalkayga waxaa ku jiray Nabaddu waa tee au sheegaya? Nabaddu mata carruurtaada lagu laayo stadiumka iyagoo kubad ku ciyaaraya? Nabaddu waa tee? Mata inanka yaree jidka jooga in rasaas lagu jiido halkaa ku dhiig muxuu ku dhintaa? Nabaddu waa tee? Mata labada Somaliland kan u shaqaynaya ee Ceel Afweyn inta la iskugu wada tegay meelay ka baxaan sidii jiirka ay waayeen inamadaa lagu dilay ee weliba meydkii laynaga qariyay, waayo waa la googooyey. Waxaan la yaabanahay meydka xataa marka la dilo dee si sharaf la loo moogta loo dilaa. Waxaan la yaabanahay googoyntan weliba meydka Gadabursiga la googoynayo. Middan kale, nabaddu nin kale yacda iska jiifa ee iska jooga ee sarkaalka miyaa in rasaas lagu jiido? Nabaddu waa tee? Mata intaa Wajaale inan yar lagu dilay in la qaado waraabaha loo dhigo si waraabuhu u cuno? Nabaddu markaa waa tee? Tan uu ka sheekaynaya nabaddu ma waxa weeye dhulkaad adigu lahayd sideed goobood in laga dhigto oo laydhaa annagaa iskale? Nabaddu ma waxa weeye qof kastoo Gadabusiyo Wajaalo degan in lasoo xidho, Gabiley lagu xidho, weliba lacagna laga qaato? Nabaddu waa tee? Ma waxa weeye biyihii loo gelinayay qaybta Wajaale Gadabursiga in la yidhahdo biyuhu ma gala halkan, ma biyo looma gelin karo? Waxa weeyaan nabaddu, nabadda dadku ay yaqaanaan waxa weeye nabad la isdifaaci karayo. Laakiin tani waa fulanimo, fule noqon wey. Aad iyo aad ayuu ninka yidhaha Gadabursiya nabad nabad yidhaahdaa wuxuu u baahan yahay waajibkiisa in la mariyo, waayo wuxuu ku leeyahay fule noqo ha lagugu jooge, fule ahaw ha lagugu jooge. Waxaa halkaas soo gaadhsiiyey ummadda reer Awdalla waxa weeye odayadii waxaa ka sheekayn jiray ee ku soo barbaariyey dadka nabad dulliya oo fulanimo ah oo dadka kale kugu dul shaqaystu wuxuu doona kugu sameeyo, dadkii wacdiyi jiray dadka. Marka Daahir Rayaale waxaanu sheegaynaa, war meesha waad ka guurtay adigoo waxaa doonta ka helay. France baad tagtay, weliba waxaad tagtay meel keliga aad ku nooshahay oo aan cidina kugu imanayn, si waxa yareed halkaa ka soo xaday aad ka soo dhacday aad ugu cuntid keliga. Adeer markaa waxa weeye halkaagaa haddaad in uun xishoonayso dadkan iskaga teg. Wax badan oo kale aan qarinaynaa jirta. Dhulkooda inta hadhay ha iibinin oo orad iskaga teg. Wax badani kuma hadhin. Aniga adiga iyo weliba anaad iga sii daaweyn tahay, ilaa 6 sano iga sii weyntaan filaya markaan iskuuladii eego. Dee adeer waxba ma hadhine, nooma hadhine. At least si sharaf leh inta yaree kuu hadhay, waxa yareed meelaha ka soo guratay ugu noolow, dadkana iskaga dhex teg.
Hagaag.
Dhalinyartana waxaan leeyahay, waxa weeye isaga iyo aniguba waxaanu nahay cadceeddaa dhacaysa, laakiin ninka dhulka joogi doona ee muddo joogaya waa ninka da'da yar leh. Adeero waxa weeye dhalinyarta kale ee ummadda Soomaaliyeed kama duwanida, naftiinuna ta dadka kale kama qaalisna, ka ku hor joogee ku dulaynayaana kaama naf qaalisna. Laba nafood ma wato. Inaad isdifaacdaan weeyi, inaad dadka dulmidaan maaha, laakiin carradiinna iyo dhulkiinna meel alle meeshii Ilaahay idin siiyey, xataa kuwii laydinka qaatay, inaad ku dirirataan wey.
Hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ee daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Professor Cabdisamed Nageeye ee madaxweynaha Awdal State oon ka wareysanayay dhaqdhaqaaqyada guud ee ka socda guud ahaanba gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley iyo isbedelada la filayo inay ka dhacaan dhowaan. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa, madaxweyne. Soo saaraha barnaamijkuna waxa uu aniga oo ah Faysal Aadan Miicaad. Toddobaadka dambe iyo barnaamijkan mid lamida dhammaantayo intaan ku kulmi doonana waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo nagoo isu duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.